Xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulada dowladaha hoose ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa maanta shaaciyey inay si rasmiya u aqoonsadeen madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Fadhigan oo ay ka soo xaadireen 88 xildhibaan, waxaa ogolaaday madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland 86 xildhibaan, waxaa diiday hal mudane, halka uu hal mudan oo kalena ka aamusay. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay shirkan golaha deegaanka ee Sheffield boqolaal ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalooyinka. Sidoo kalena waxaa shirkan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ka soo qayb galay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska magaalooyinkiisa kala duwan, gaar ahaana kuwa degan magaalada Sheffield, kuwaasi oo xarunta golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ka dhigay dibadbax ballaadhan oo ay sheegeen inay ugu mahad celinayaan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield. Go-aankan ay maanta soo saareen golaha deegaanka magaalada Sheffield ay ku aqoonsadeen madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland ayaa noqonaya mid ka turjumaya sida ay beesha caalamku ugu soo jeedo Somaliland, islamarkaana ay isha ugu hayso horumarka iyo dowladnimada buuxda ee ka hana qaaday 22kii sano ay jirtay Somaliland. Waxaanay tani dhiirigelinaysaa in dhammaanba beesha caalamku ay aqoonsato Somaliland, iyadoo lagu wado sidoo kalena in go-aanka loo gudbiyo golaha baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska, kuwaasi oo iyagana la filayo inay sidan oo kale u aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Positive message from Sheffield, and the Sheffield City Council will be the first city council who is going to pass the motion, and when the historian will pick up pen to write history, and I am proud that my city, my Sheffield, my city then will come at the top. And I am so proud and so grateful to all the people who have given support, and so grateful to all the councillors who have made contribution. Thank you very much.
Now I'm going to move to the vote on the motion. Are members happy to vote on the motion as a whole or on each separate clause? All those in favour of the motion, please vote. All those against? Any abstentions? The motion is carried.